Dowladda Turkiga oo si aan gambasho lahayn u taageertay Soomaaliya, iyadoona sheegtay inay ka xun tahay dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya ay ka wadaan xuduudda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa dalka Turkiga. Haddaba sababta ka dambeyso in madaxweynaha safarkan deg dega uu ku aado Turkiga ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan lala dhammayso, wax badan ayaan rabaa inaan kaa dabageeye. Haddii dhiig Soomaalinimo uu kugu jiro, please muuqaalkan share garey si aan u tusno Itoobiya inaanay markaasi aysan nugu dhici karin oo aan soo xasuusin karno toddobaatimeeyadii casharkii aan u dhignay. Mahadsanidin. Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan pageka follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhawaada. Marba hadda ay daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad pagekan soo follow garaysid, muuqaalkan like garey si aan u gaaro 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena soo follow garaynaya. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Dowladda Turkiga ayaa si weyn ee uga hadashay dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya ay ka wadaan xuduudda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa maalmihii dambe waxa ay xuduud beenaada ay Soomaalida dhulka ay leedahay ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo aan meel loo dayn. Dowladda Itoobiya ayaa horaantii sanadkan ay dowladda markaasi ay ka rabtay in taaka ka mid a badda Soomaaliya iyada la siiyo, balse laakiin sharciga ama waddada ee usoo martay ayaa ahayd mid qaldan markii ay ka dhaceen Somaliland, iyadoona madaxweynaha hadda talada ka degay ee Muuse Biixi Cabdi uu markaasi taaga ka mid ah Soomaaliya u saxeexay, balse laakiin daasi laskaga daba tegay. Iyadoo arrintaas taagneed ayaa shir markaasi dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku qaateen dalka Turkiga, iyadoona dowladda Turkiga ee waanwaan ahaan ugu jirtay. Balse sheekadaasi markii laga soo tagay oo shirkii lismari waayey kadib, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay xuduud beenaada Soomaaliya ay ka waday dhaqdhaqaaqyo ku aadan in ay markaasi samaysato, in ay markaasi samayso ciidamadii ugu tirada badnaa ayay markaasi xuduudda ay markaasi soo dhoobeen si ay ugu yaraan Soomaaliya ay u qalqalgeliyaan. Balse dowladda Turkiga ayaa sheegtay una ballanqaaday dowladda Soomaaliya in gar iyo gardaraba ay Soomaaliya ay taageersan tahay, sidoo kalena ay ka taageeri doonto dhan walba haddii la yidhahdo. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha ugu hubka fiican marka loo eego dhinaca hubka, maadaama iyadoo ay haysato diyaarado markaasi oo aan inaba aan caadiyaan oo la yidhaahdo Bayraktar, oo ay markaasi dowladda Turkiga iyadoo gaar ay u tahay kuwa dagaalka. Weliba dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaa cilaaqaad badan kala dhexeeyey, iyadoona dowladda Turkiga ay markaasi tahay dowladaha markaasi Soomaaliya ciidamada usoo tababara. Itoobiya laftigeeda waxay ka mid ahayd waayihii hore in ciidamo markaasi halkaasi lagu soo tababaro, balse Itoobiya ayaa markan waxa ay u tafaxuudinaysaa sidii taaka ka mid a Soomaaliya ay xoog ku heleen, iyadoona aan ognahay toddobaatimeyadii casharkii lama iloobaanka ah ay markaa usoo dhigeen geesiyaasha Afrika ee Soomaaliya. Soomaaliya beri ayay ahaayeen kuwa markaasi looga cabsi badan yahay, xitaa dalalka hadda markaasi Africa awood isbidayo Soomaaliya agtooda waxay ka ahaayeen galaas biyo la cabayo. Balse haddu waqtigii iyo waayuhu ayaa halkan dhigay, iyadoona markaasi burbur 30 sano ah aan gacanteenu isku geysanay oo hadda soo kabashadeeda aan markaasi leenahay. Dowladda Itoobiya ayaa marba Soomaaliya dhinac ka soo jiiraysa, iyadoo ay doonayso in ay taaka ka mid ah ama dhul ka mid ah Soomaaliya ay la wareegto, iyadoo hadda xuduud beenaad ay samaysteen ay hadda soo gaarayaanba. Dowladda Itoobiya ayaa loo sheegay in arrintan ay joojiso, haddii ay sidaan ay wax kusii wadana ay naqon karto mid cawaaqib xumo ay kala kulmi karto dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dalal badan oo Africa taageersan oo iyaduna markaasi runtii qalaweynaya, inkastoo dowladda Itoobiya iyo weliba sidoo kale tan Soomaaliyeed aysan isku awood ahayn, haddana Soomaalidu waa dad markaasi geesiyaal ah oo runtii aan markaasi dheeldheel u qaadanin ama markaasi taake ay leeyihiin in si markaasi basida looga qaato. Daawade, adiga ahaan maxay kula tahay dhaqdhaqaaqyada ka wada Itoobiya? Haddii ay sheekadu ay sii xumaato, Soomaaliya ma iska dhicin kartaa Itoobiya? Haddii aad halkan ila soo gaarto, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan se ka codsanayn muuqaalkan qaybtida ay shirgelis si meelo fog u gaaro. Mahadsanidin.